Nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo barasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u bannee, ha yimaado haddee isagaa nin raga oo difaacan karaye. Dowladdan in la difaacay rabtaa. De waa runta mid ogaada. Soo barasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada? War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan sheergareeya oo fogeeya, barnaamijkan meel fog gaarsiiyoy. Waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij aan innaba caadi ahayn. Ninkanu waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wey. Hadalka uu ka hadlay maanta qiimaha uu ku fadhiyo, qofkii damiir lahaa garanaya, qofkii danqasho lahaa garanaya, qofkii wax yaqaan baa yaqaan, qofkii dalkiisa iyo dadkiisa wax ku ah oo wanaaggiisa jecel baa yaqaan. Maantay Xasan waa dhinta, muddaxileed ka dhimay, sharaf iyo karaamana ka dhimay, midna ma leh. In maantay dad uu soo abaabulay Puntland qalalaase ka ridaan oo dagaal ka ridaan waa runtii xafiiska u banneebiyo. Haddaadan sharaftaada iyo karaamadaada aadan difaacan karin oo qof xun oo lagaa dhex abaabulay aadan iska qaban karin, maxaad mushaar uga qaadataa Puntland? Maxaad xilka ugu haysaa Puntland? Maxaad ku matashaa Puntland? Alxaqiiq waa run. Ereygu sidiisaba wuxuu leeyahay naxwe iska dheh lama rabo. Ereygan madaxweyne ku-xigeenka waa naxwihii cidda damiirka leh ee Puntland xisaabta ugu jirto jiritaankeeda. Calooshoo shaqaysta shuqul kuma leh, caadaqaata shuqul kuma leh, shisheeye u shaqeeya shuqul kuma leh. Waayo kaas waa lagu adeegtaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa burburiyo. Waaya, maxay kaaga dheehan tahay, maxayse kaaga dhigan tahay ereygan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Masar Lugatoor? Waxay kaaga dheehan tahay adigaan danqashada leh, damiirka leh, arrinkaas inaad ka hor tagto, ku dhaqaaqdo. Horey baan waxaan u sheegay, horey baan waxaan inkuu sheegay, reer Puntland oo jardalaan biyo yaa laydinku dhex beeri, calooshiina yaan jardalaan biyo lagu dhex beeri. Waa run wataa halkaa madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay. Qof la soo diray oo ciidamo ka dhex qoranaya oo ka abaabulaya oo rabo inuu kugu qaso, kugu dhibaateeyo, wataa Koonfur Galbeed. Qofka Xasan ee waxqabadkiisa rabow, qofka Xasan siduu wax u burburiyo rabow, qofka Xasan siduu wax ugu ciyaaro rabow, qofka Xasan mustaqbal xumadiisa rabow, wataa Koonfur Galbeed. Maxaa ka socda? 88 cod buu helay Aadan Madoobe, ninkii la tartamayana hal cod. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Meeshaa ma waxaa lagu tilmaami karaa dad xor ah? Ma waxaa lagu tilmaami karaa dad jira? Ma waxaa lagu tilmaami karaa dad doorasha ka dhex dhacday? Haddaba taas iyo tan waa ka duwan tahay. Aan inin si fiican kugu faahfaahiyo. Puntland waa ka duwan tahay taa, taasoo ayadu futaday kala qabatay oo waxba macno male. Laakiin Puntland dadkeeda in la laayaa la rabaa, la xasuuqo. Doorasho iyo waxa aad sheegaysaan iyo qof baa 88 cod helay iyo 99 cod helay, waxaa waxba kama jiraan.
Caloosha u shaqaystaha laydinku dhex beerayo oo laydinka dhex abuuranayo oo laydinkaga dhex adeeganayo. Puntlandey, Puntlandow, reer Puntlandow, iska jira. Wax madax meel ka sarreeyo la saraaxa maray. Waxaa idiin dhiman saakay in laydinku soo dhaqaaqo. Okaa madaxweynihiinni waa madaxweyne ku-xigeenkii wey, okaa wasiiradii shir jaraa'id weeye. Waxa uu ka hadlay wax qarsoon maaha. Waxa uu u muuqda oo uu arko inaad iska indha tirtaan waa dadnimo xumadeeda wey. Waxa uu idin leeyahay war dalkan iyo dadkaana u dhalateena difaacda. Meeshaan caana idinkagama soo socdaan, bariis idinka. Soomaalina sadana ma xajiso, ma xajisa Soomaali sadano. Markay kibirto oo kibirto oo kibirto, shaygu u buuxsamo, tii daadisa weeye. Wallaahi been ma idiin sheegaya. Ogaada, hadda Xamar waa buuxsantay. 4tan sano afartii ka horraysay buuxsantay. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Daaraad, waxay dhahaanba. Shay kaste maantaas Xamar waa buuxa. Shay kaste maanta Xamar yaallaa waa ebir, faaruq wey, faaruq wey. Aa wada qaxooti kullu, all of them. Inta Xamar joogta waa qaxooti maanta. Xasan baana ka dhigay. Wixii qaxootiga ka bixiyana Farmaajo ah. 4 sano, 4 sano cuntay. Waxaan rabaa marka Puntland waa ogsoonahay, shaygu waa u buuxaa. Caaday Puntland intay u buuxsantay bay taraar dhaafta. Dad caqlilaha ka bixi kara marka inay ceshadaan barwaaqadaas. Ciidanka laydinka dhex samaynayo oo laydinka dhex qorayo oo Xasan idinka dhex qorayo oo lagu leeyahay dowladda federaalka ay ka amar qaataan, dowladda federaalka asaa maalba isa soo bandhigaya. Laba waxyaabo, laba tilaabood ka qaadi kartaa. Puntland ciidan awood lahay leedahay, shacabkeeduna waa raacsan yahay. Waa haddaad jiritaankiinna aad ku xisaabtamaysaan. Isa soo dhiibaad leedihi. Xamar waad aragteen Xasan waxa uu ku samaynayo. Reerka ugu awoodda badnaa oo ugu tugtugroonaa Xamar waxay Abgaal iyo Mursade. Intiiba hubka dhigis buu ka sameeyey, waa kuwa kala cararaya. Ma waxaad hubka dhigis ku samayn weydeen 100 wiil iyo 200 wiiloo dhexdiina laga sameeyey Puntland intaa aragtay tiro le'eg? Shaygaa buuxsamay, shayga baad rabtaa inaad daadisaan. Wallaahi gorof cayreed, gorof cayreed baa iskula wareegaysaan. Wallaahi haddiinaan ka diyaar garoobin arrinkaa, inaan ka diyaar garoobin reer Puntland, 100 jeer baa digniintaa idin siiyey. Madaxweyneyaalkiinnii iyo dadkiinnii iyo mas-uuliyiintiinnii iyo maamulkiinnii iyo dowladdiinnii baa inla hadlaysa. Waxaad tixgelinaysaana lama garanayo qalad ahayd. Qofka maanta Xasan tixgeshaa oo waxa uu wataa tixgeliyaa waa qof cadaab doortay, abaar doortay, cayr doortay, saddexdaas qof doortay wey. Wallaahi been ma idin sheegayo. Saaka Xasan waxa uu wato qofkii tixgesha nasabtiminimana cad kuma leh. Cadaab, cayr, abaar, saddexdaas qof doortay wey oo gacanta u taagay. Saddexdaas caawa wax laga dhaxlaayo aan dhibaatahan moo jirtaa. Qofkii Xasan saaka waxa uu wataa u gacan taaga oo raadsada oo ku shaqeeya oo aqbala, saddexdaa qof doortay. Haddaad saddexdaa diyaar u tihiin reer Puntlandow, gacanta taagta, waad is arkaysaane. Haddii waxa aad barwaaqada aad ku jirtaan madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma lehe. Arrinkii ugu dambeeya wataa madaxdii baa idiin sheegaysa. Markii la arkay inaad hurdaan, saraakiishii hurdo, shacabkii hurdo, askartii hurdo, wixii baa kici waayeen, xildhibaanadii hurdaan, wasiiradii hurdaan, wixiiba markii la arkay inay toosi waayeen dhibaatada lagu dhex samaynayo baa madaxdii kacad. Lugatoor nin hadda intuu idiin yimaado hortiinna wax ka sheega ma ahayn. Inaad hortiis adinku toostaan oo aad wax isku sheegtaan bay ahayd. Dad ba'ay oo hoogay weeye xilligaasoo kale madaxweynuhu inuu wax u sheego, yidhahdo waxaa nagu soo socda ma weyna arag. Waxaa la rabay mar hore inaad kacdaan, xildhibaanadu kacaan, ka hadlaan, wasiirada warfaafin baa jirta, shacabkaa jira, dadkii damiirka lahaa meer reer Puntland. Hooyo carruurteedii intay mataqaanaa wax qabsan waayeen, subaxa dambe intay soo istaagtay mid walba oo qaangaar yihiin, hata sakiir aan ahayn, mise waxa mid meel ugu tilmaamaysa. Waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro. Saaka madaxweynuhu inuu wax idiin sheego. Waxaa dhiman saaka waa Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland wax ka dhiman madaxweyne ku-xigeenka wakaa Siciidoo soo hadlaa ka dhiman. Intaan Siciid soo hadlin haddeer isdaba qabta.
Reer Puntland oo isdaba qabta oo iska qabta waxa qashinka oo Jardalaambiyada ku dhex samaynayo. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaan dib kulmi doono waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.